Reer Somaliland sidaa ay u goosteen ayaa ka dhab ah, ayaa ka sal ah, oo aanay daqiiqad qura iska beddelaynin, oo aydaan Ilaahay mooye bini'aadmina waxba ka qaadi karaynin. Duhurna isla wada jira haddaan guusha laydayn, dar allay u kibirtee haddaan soorku daladalin, aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin. War miyaanay kugu dhicin? Ma maantaad xiniya yeelatay? Ma dib baad u soo dhalatay? Ma dib baa laguu abuuray? Sow kii inu hambadii un soo ma tihid? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Iimaan Xasan oo idin soo wada salaamaya, suldaanka qurba joogga. Waxaynu laba kelmadood odhan doonaa nin ka soo bu'aya Kenya oo la yidhaahdo Faarax Macallin, kana mid a mas-uuliyiinta lagu sheego mas-uuliyiinta Kenya, mas-uul ka mid ah, laakiin runtii ah addoon. Hadduu addoon jiro, addoon la gumaysto uu jiro, inuu yahay addoonka ugu weyn ee ifka lagu gumaysto, yaa oo ka markhaati kacayso taariikhda iyo nolosha uu ku nool yahay. Ninkaynala Soomaali baan jecelahay, Soomaali baan u gurmadaa, waan ku werwaraa, waa baaba'ooda iyo barakacooda iyo burburkoodu way i dhibaan, waa beenaale. Waxaa keliya uu inoo sheegay ninkaasi inuu inoo sheegay inuu waxalla waxaa Soomaali ku dhacay burburkaa iyo baaba'a inuu afar inan scholarship Camuuda ku daray oo ay u soo cawdeen, oo weliba afartaana la soo xaqiijiyey inuu garaana kaga qaatay haayadaha caalamka oo uu ku dawarsaday magaca Soomaalida burburtay. Intaasuu inoo sheegay waraysigiisa iminka uu bixiyey ee uu reer Laascaanood doonayo inay isku go'aan iyaga iyo dadka dawladdooda iyo deegaankoodu, inuu ololo uu isku dhidhinayo oo uu halkaa ka soo bu'aayo, isagoon lugtiisa iyo dhawaaqiisa iyo hadalkiisu iyo gurmadkiisu midna soo gaadhi karaynin, ayuunbuu doonayaa inuu dadkaa walaalaha ah iyo dawladdooda iyo calankooda Somaliland hadhsanaya inuu isku gubo ayuunbuu doonaya. Ninkaasi wuxuu inoo sheegay inuu waxaa baaba'ay ee burbur dhacay oo afartaa qof uu inoo sheegay inuu haddaba beenaale yahay oo ummadda Soomaaliyeed necab yahay oo weliba addoon yahay la gumaysto. Waxaa kaaga markhaati kacaya Imbigaadi maalintii lagu dhisaayey dawladdii Soomaaliya, waa tii hudheellada laga soo saaray ergadii Soomaaliyeed, waa tii dibadda shandadahooda loogu soo daadiyey, waa tii la soo tarxiilayey, waa tii xerada doofaarada lagu xareeyey ee Kenya. Imbagaati maxay kula baxday? Halkaasaa lagu xareeyey. Xaadir buu ahaa. Waxalla wuxuu awood u lahaa iyo wuxuu ka digigaxoonayey iyo wuxuu damiirkiisu diidayey midna muu ahayn. Waxbaba mabuu qaban karayno, de waa addoon. Marka haddii eebba kuu rooyahayey, marka la doonayo in la yidhaahdo un dhiigga walaalaha ee Soomaaliyeed adigu dilaal noqo, addoon addoommada dilaalo noqo. Waa addoon dadka la addoonsadee Soomaaliyeed ee ree NFD ayuu dilaal u yahay. Wax alla hadduu awood leeyahay maalintaasoo la dadkan muslimkaa xerada doofaarada yaan lagu xarayn ee hudheellada lacagtaa laga bixiyo. Waa tii indhihiisoo shalay la soo daadiyey. Shalay bay ahayd oo markhaatibo ah. Intaasuu leeka mas-uul buu ahaa. Baddii Soomaaliya Farmaajo markuu u halgamayey ninkii Kenya soo raacay buu ahaa ee lahaa ciidan baanu gelinaynaa Xamar, ee lahaa ciidan baanu gelinaynaa Soomaaliya. Badda Soomaaliyeedna ma laha Soomaaliya, reer Kenya leh. Addoon addoommada ugu xun horta weeyi. Taasina waa mid. Wajeer iyo NFD dadka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqo, ee lagu gumaado, ee lagu gumaysto, een biyaha lahayn, een ceelka lahayn, een dhakhtarka lahayn, ee gaajada iyo macaluusha iyagiyo lo'doodu isku dulbakhtiyayaanna mas-uul buu u sheegtaa. Hadduu cid ka naxayo Soomaaliya Laascaanood ka naxayo, inuu kuwaa ka naxay ahayd. Dhiiggooda uu dilaalayo kuwaa inuu ka naxay ahayd, uu hoos joogo. NFD 1958kii cod baa laga qaaday. 68% waxay u foodeen oo dadkaa Soomaaliyeed cod dheer ku sheegeen In ay doonayaan inay Soomaaliya raacaan. Waa la jiidhsiiyey oo waa laga diiday, sidii baa lagu yeesho, lagu hantiyey. Hadduu nin yahay oo wax kala garanayo oo damiir ugu yaalla maanta dadka Soomaaliyeed, inuu taariikhdaa ka daba tago oo ummaddaa halaagan ee baaba'san ee kuukuyadu gumaysato inuu ka dhiciyay ahayd hadduu wax kala garanayo. Inuu maanta isagoo sidaasa oo gaajadaa iyo macaluulkaa dadkiisu ku jiro, Islii kuwa jooga ee xoolaha yar ku haysta, Kuukuuyo Kiiniyaatiya oo gangsters ay lacag siiyaan oo ilaaliya oo mushahaarada iyo baad baa laga qaada. Suuqa nin walba albaabkiisa loogu soo galaa. Dibjir Kenyaatiya ayaa ka qaada laaluush caladuul. Nin keliya Soomaaliyeed oo madaxa sare u qaadi karaana ma jiro, walaa isaga walaa qayiru. Mid waliba wuxuu ku joogaa lacag iyo laaluush inuu bixiyo iyo baad ayuu ku nool yahay Kenya. Inta kalena waaba inta macaluusha u bakhtiyaysa een dhakhtar iyo dhaymatoona haysanin, iyaga iyo gobolladoodoo dhammi. Markaa Faarax Macallin nin maanta ilmada iyo xaaska weeyaane, nin maanta Laascaanood iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed inaga dhaadhicinaya waan u ooyaa oo waan ka murugoodaa, waa beenaale, kadaab abuu, kadaab abuu. Taariikhda wataa, isagaa is sheegay. Afartaa inan buu inoo sheegay uu Jaamacadda Camuud geeyey, uu weliba garaanada ku qaatay. Waxaasaynu u sheegaynaa Laascaanood iyo Somaliland iyo Soomaaliya midna adinkiisa iyo afkiisu toona ma gaadhayo. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood, dhibaatada ku dhacdaa waa dhibaato Somaliland oo dhan ku dhacday. Horumarka ay gaadhaana waa horumaray Somaliland oo dhammi gaadhay. Somaliland dadkeeda min daraf ilaa daraf waxay ka ilaalisaa cadowga uu kowga ka yahay, uu isagu number one ka yahay, uu isagu number one ka yahay, cadowga ku soo duula ee laaluushka soo bixiya, ee yidhaahda nabadgelyadooda khalkhaliya, ee yidhaah wadajirkooda khalkhaliya, ee yidhaah yay gooni isu taagin. Maxay gooni isu taagaan? Meel alla meel uu Soomaalidii kale kuwuu xukumayey iyo kuwii Xamar, meel alla meeluu ku og yahay oon burbur iyo baaba'ahayni ma jiro. Wuxuu ka xun yahay, xaasid weeyaane, deegaanka Somaliland ee markii horena magaca Soomaaliyeed halkaynu aragnay geeyey, ee calanka ugu hor qaatay, ee shanta Soomaaliyeed goobayey, 77kiina kiilka shanaad ee Soomaalida xoreeyey, ee gaashaanlayaashoodii iyo mujaahidiintoodii iyo dadkii darajada lahaa iyo dadkii ku dhintayba la wada garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel, ee ilaa Kaaraamardha galay iyagoo kanfan oo nool, qalcadihii ugu waaweynaa raggii ku dhintay ee qarxiyey ee galay 77kii ee Itoobiya ka xoreeyey geyiga Soomaalida Itoobiya waxay ahaayeen reer Somaliland. Hebel iyo hebel iyo hebel baa loo wada garanay. Waanu og yahay, waanu garanaya inaanu isagu foostana habeen u soo riixin kuwa kiilka shanaad, aanu habeen foosta u soo riixinna wuu og yahay. Kuwa laakiin weligoodba u dhimanayey ee magaca Somaliland raadina, magaca Soomaaliyeed raadinaya, ee imikana goobaya, ee imikana wanaagga la doonaya, ee ay leeyihiin waar nagu dayda, waar nagu dayda, waar dad noqda, waa meelaad joogtaanba ummad noqda, waar ceelkanaa ku soo dhacdeen ka baxa, ceelkanaa ku dhacdeen ee wasakhaysan waar ka baxa oo dad noqda, oo haddaa kuwa Kiiniya tihiin sidayada nolol iyo naf raadsada, oo sidaannu u noolnahay u noolaada, oo aannu idin caawinno. Keliya waxaannu marti idinka nahay, keliya waxaannu marti idinka nahay, waarnimayo dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dad dhaqan fiican baa tihiin, dad ummadda Ilaahay u sikhiray oo horumarkooda iyo caqligooda iyo wanaaggoodaba caalamkii oo dhammi ka yaabay baa tihiin. Warniyow, farahaannu idinka qaadnay intaannu idin xagxaganayno eenu idin jiidayno eenaan annaguna waxba ku noolayn, idinna aannu doonayno inaannu idinla hadhno oonu idin baabi'inno. Waar farahaannu idinka qaadnay. Intaasay Somaliland marti uga tahay. 80 jirka miidhan ee maanta garhku casaaday sidaydaa, een halkaa aan wanaagga ka talinayo, ee aan aakhiradayda ilaashanayo, ee aan aakhirada ummadda Soomaaliyeed goobayo, 80 jirka ka soo qaylinaya meel walba ee tolla ayeeyaa Daarooda ilahey. War magaca Daaroodna meel isugu iman maayo weligii, magaca Hartina meel isugu iman maayo, magaca Dirna meel isugu iman maayo, magaca reer Sheekh Isaxaaqna meel isugu iman maayo. Afarta beenijahay ku kala daadsan tahay.
Weligeedna isu iman mayso. Cid waliba halkay ku nooshahay inay sharaf iyo karaamo ku noolaato oo ay Ilaaheeda ka cabsooto oy wanaag iyo horumar gaadhsiiso intaa ay mas-uulka ka tahay ayuunbaa la gudboon. Laakiin toobadseeg inaad noqoto adoo 80 jira, 80-kana dagaal ku soo jiray, meeshaa doonto ka soo qayli, tollaay ayaa Daarood leh, afka gacanta geli. Waxaannu u sheegaynaa afarta afka Soomaaliga ku hadla ka mid ah ee odayaasha ah ee aan maanta guryahooda gaajada loogu bakhtiyaayo, ee halkay joogaan aan nabad ku seexan, ee halkay joogaan aan nolol ku haysan, een dhakhtar ku haysan, een caafimaad ku haysan, ee haddana le Laascaanood baannu u hiilinaynaa oo Somaliland baannu ka difaacaynaa. Waar kuwiinna hoosu eega, waar kuwiinna hoosu eega, waar ubadkiinna maalin walba kaabadaha la joojinayo ee magaca lagu tooganayo ee 100-ka magac loola baxay ee AMISOM tooganayso ee Al-Shabaab tooganayso ee aydaan idinku isbixinaynin, waar kuwaasaa tala kaaga baahan iyo gurmad. Aakhira seeg baan ku arkaa. 80 jirkaagaa dagaalka ku baaqaya, aqoon baanad reer Somaliland u lahayn, dagaalkana jaahilnimaa kaa haysa. Reer Somalilandna baal baa ka taagan adduunka, Ilaahay oo dhan baa ciseeya, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Dadka afka Soomaaliga ku hadlana waa dadka ugu sharafta iyo karaamada badan, waa dadka waxay gacanta u qaadaan siday ka midha dhaliya. Waxaad yeelaysaa haddaba, waxba u tari maysaan Laascaanood, waxba u tari maysaan Buuhoodle. Nabadgelyada iyo wanaaggaa Somaliland isqabsaday ee ay ka midka yihiin unbaa ka xun tihiin. Somaliland burburinteedunbaa isleedihin halkaa u mara, waxba u soo mari kari maysaan. Nin iyo laba aad afka soo duubataan oo dishaan Somaliland waxba ka beddeli mayso, Laascaanoodna waxba ka beddeli mayso, qadiyadda reer Somalilandna wax alle waxay ka beddelaysaa ma jirto. Maraykan baad sheegteene, adduunkoo dhan baa annaga gacmahan hoos haysta. Dalkayagii iyo dadkayagii baa lagu soo tartamayaa. Sharaf iyo karaamaannu leenahay, amni baannu sugannay, ictiraaf baannu haysannaa. Nin waliba wuu arkayaa maanta Soomaali halka uu taagan yahay. Laascaanood way idin wada arkaysaa, waana idin daawanaysaa, waana idin og tahay. Nin waloo u soo hanqal taagayole waan idiin hiilinayaayo, halkaad adigu taagan tahay wallaahi way ku arkayaan iyo bilaahi inaanad wax alla waxaad ku nooshahay jirin. Ama Kenya ka soo hanjab, ama Jigjiga ka soo hanjab, ama Xamar ka soo hanjab, ama meeshaa doonto ka soo hanjab, shaksi baad ka tahay. Daaroodna waxbaa magaca ha ka xumaynin. Daaroodna weligiiba meel isuguma iman. Daaroodna waxba u tari maysid, Somalilandna waxba yeeli maysid, reer Laascaanoodna waxba ku kordhin maysid. Waxaad yeelaysaa aakhiradaadaa kula gudboon. 80 jir baa tahay, dagaal baad ku soo jirtay, burbur iyo baaba baad ka soo qayb qaadatay, ummaddaad halkaa dhigtay oo aad taa caalamku la yaaban yahayee maxmiyadda ku jirta Soomaali intii kale ayaan Somaliland ahayn mooyaane. Bal meesha Kukuya ilaalise ee AMISOM ilaalise ku amarku taalagisa soo sheega. War waxay yeelaysaan reer Somaliland sidaa ay u goosteen ayaa ka dhab ah, ayaa ka sal ah, oo aanay daqiiqad qura iska beddelaynin, oo aydaan Ilaahay mooye bini'aadmina waxba ka qaadi karaynin. Duhurna isla wada jira haddaan guusha laydayn, dar allay u kibirtee haddaan soorku daladalin, aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, haddaan shaashka darajada dallacaadda laga nixin. War miyaanay kugu dhicin? Ma maantaad xiniya yeelatay? Ma dib baad u soo dhalatay? Ma dib baa laguu abuuray? Sow kii inu hambadii un soo ma tihid oo weliba iskumaaday oo isxasuuqday oon waxba iskaga tegin? Somaliland dadkeeda nabadqab iyo horumar bay ugu baaqaysaa, adduunkuna kuma jiirtaa. Doorashooyin baa jira, dadaal badan baa lagu jiraa, bitroolkii baa la soo saarayaa, macdantii baa la soo saarayaa. Fakhriga inaannu idinka saarno oo wuxuunu idinka soo gaadhaan dadka afka Soomaaliga ku hadla ayaannu qorshaynaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninka aad kabihiisa tolayso ayaa kafankaaga tolaya. Laakiin waxa weeye, waxaa ogsoonaataan 1988-kii ilaa maanta idinna waa idinkaa sii baaba'aya, annaguna waa nagaa sii laba qarxayna ee horumarka iyagu sii socdo. 70 guuraba mar baa turunturootaan. Horay hadal u soo dhammaaday, horuu dagaal u soo dhammaaday, wax hanjabaadi horey u soo dhammaatay. Ficil iyo maxaa nool iyo maxaa ka hadhay iyo maxaa dhintay iyo halkee la kala taagan yahay ayay maanta ku soo ururtay arrintu.
Itaabsii ayay ku soo ururtay. Oo Somaliland waa dalka iyo dadka halkaa deggan, iyaga intii la halmaasha ee jiiraankooda iyo dadkoo iyo geeska Afrikana nabadqab iyo wanaag kula nool. Idinkana waa idinka arkaya nintiinaa midba meel ka soo qaylinaya, midba dawlad baa gumaysata, midba meel buu marti ku yahay. Dadkiisi iyo dalkiisii meeluu kaga warramo garan maayo, naftiisana meeluu kaga warramo garan maayo. Dal iyo dad deggan ayaa idinkuna doonaysaan inaa hadal wax kaga qaadaan. Waxba kaga qaadi maysaane. Waxaan ku soo koobayaa hadalkuu ila dheeraadaye. Ilaahay dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa reer Somaliland iyo ummadda islaamkaaba in Ilaahay halkay joogaanba ku nabadgeliyo, in Ilaahay reer Laascaanood dhibkaa gaarka ah ee haysta Ilaahay ka dulqaado, inaanay aaminin in adeerkood hadduu u yimaado guriga ugu soo galo oo uu martiyo uu yahay ka dilaya, inay iska ogaadaan inta naftooda jeceli ninka ku cusub iyo qofka ku cusub iyo dadka afka u soo duubanaya, in jiiraanku jiiraanka ilaaliyo, in ehelku ehelka ilaaliyo, inay isu naxaan. Cirka iyo dhulka toona lagagama soo foodhaco. Waa dad iyaga ka mid ah, waa ilmaadeeradood, waa dad ka xun noloshooda iyo horumarkooda una dilaaya. Somaliland yay wax noqon oonay dal iyo dad noqon, Somaliland yay dal iyo dad jira noqon ayay u dilayaan oo u dhimanayaan. Annaguna reer Somaliland waxaannu dawladda kula talinaynaa inaanay hiil iyo hoo waxba kala hadhin reer Laascaanood, inaanay hiil iyo hoo waxba kala hadhin ee isgarab taagto ooy la dhimato oonu la dhimanno ayaannu diyaarunahay, oonu haadiya waraabaha afka u soo duubanaya ee niqaamka u soo xidhanaya aynu ka hirro oynu ka hor joogsanno ayaannu diyaaru nahay. Aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.